Kolonyo gargaare oo iyo geeka deereen bariga Gohota gargaarkii inka horeeyay tan iyo Isniinti la dhaafay yo weliba meelasay ku furmeen dagaalo oo iidan sababay intii dad badan meelasay naftiyo kuwaayaan, inkastoo iyo hadda laka hadgudubay shacabka rooga dalkaasay Suuriya, haddana weliba la deersiyey baabuur oo gargaar haytay ayaan ka targalay dowladda Suuriya. 13 baabuur oo haan hamuulka qaadow iyo weliba raashin iyo kuwadana goobyaalkii dagaalka kudhii, walina hadda iyo daawooyin lanka targal inta laka daaway ku dhowaad 400,000 oo qof oo waxyeelasha duwan ku deertay weeraradii dhowaan kudhiyaay guud ahaanba bariga Gohota. Arintanya waliba ay ku dambeeytay kureedda dowladda Suuriya oo iyo roojidii duqeymiyaalkii oo hawada iyo ka qaadeen diyaaryaalka Ruushka. Xaaladda bariga Gohota oo haddii ilaa hadda go'doonsanta iyo weliba hadda walwal hogan iyo ku hayna guud ahaanba shacabkuna dalkaasi Suuriya oo maalin walba duqeymo iyo kula kulmayaan diyaaryaalka ee wala ku duqeeyo guud ahaanba meelo farakutiraska iyo mucaaradka ku kahooganin bariga Gohota. Geeka iyo weliba lakuwade inta la deersii doona gargaar oo dhiniga kaasoo iyo hayti meele likdirsiw 5-ta Maarsa, walina sidaas sheegana afayaan aan hadali guddiga caalamiga ee laanta gargaarka ee marka magaasha Langabi Lankasow ICRC ee fidhishay dalkaasay Suuriya. Cali Al Zahri oo use ah duha gargaarka bani aadamnimada ee Qaramada Midoobay iyo weliba usan sheegay intay hadda walanka filanayna 18 baabuur oo raashinka daawadana iska jarti iyo deersiyan goobo dagaalka ku dhihi ee guud ahaanba bariga Goota. Al Azhari oo hadalshay wadiyo weliba sabaaqa diray hay'ad ama sal shakhsiyaadka taageero dadka ee hadda xaaladii eed ankridanta guud ahaanba dalka Suuriya oo iyo haragaadiyeen colaad oo daba dheeraatay yeeri Al Azhari oo wakiilku ahaa Qaramada Midooba. Fiirseekan sharafta loo qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba isku midaya. Ruushka oo yo eran inta Afrika hubin joogtaya kahaata golaha ammaanka. Dowladda Ruushka iyo waliba sheegtay inta taageeraas dalalka iyo ku midaysan Afrika intii oo ka jiraan sidii kursigan ka helan lahaayeen golaha ammaanka Qaramada Midoobay yeertay dowladda Ruushka. Ethiopia, Equatorial Guinea iyo Liberia Coast iyo waliba iyo hadda huban kayiin golaha ammaanka, balse waliba yooda ka fadhiyana inta kuraas suban oo joogtay laagdara sidii guud ahaanba lanhooji ammaanka qaaradda Afrika yeeratay dowladda Ruushka. Wasiirka arrimo banaanka ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov iyo waliba booqasho rasmi isu kuroogu doona dalka Ethiopia, isagoo naqraha intiisa qaabka usaadoon kuway dhisowka golo ammaanka iyo ta dalalka Liberia Coast iyo dalal kale yaleeray warbixintan oo sii dareerta. Dowladda Ruushka iyo waliba iyo hubin joogte iyo ka hada doonta golaha ammaanka ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan laga sameeyahay qaabka golaha ammaanka iyo waliba hadda dhisayana qaybo shal duwan iyo ka koobanta guud ahaanba 10-kii sana ee ka dambeeyeen ee ururka Midowga Afrika iyo ku tallaabsadeen horumari dhini badan taabadow. Wasiirka arrimo banaanka ee Ruushka Master Lavrov iyo weliba sidoo kale sheegay intii xukuumadda Mexico iyo ka dadaalo doonta isbeddel oo laga sameey doono golaha ammaanka ee qaaradda Afrika, walina saas oo kale ka daray intii wadamada iyo haddaa kuraayaan iyo martigeli doonaan guud ahaanba sidii qaaradda Afrika ay qayb qaadaan dhisowka dhiniga laku hooji doona ammaanka. Inkastoo qaaradda Afrika eeday intiyo hadda ka jiraan xaaladda colaadda, balse wadamada qaar iyo waliba la sheegaa intii ha ku gudbayaan xaaladii sokeeye dagaala. Wadamadan Afrika iyo waliba iyo hadda dadaal anka jarana sidii ka midoobi lahaayeen guud ahaanba amniga laka xasiliyo guud ahaanba gobolada iyo dalalka iyo ka koobanta qaaradda Afrika.